أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في شروط زكاة الماشية. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo gunta fii bayaani shuruudi zakaati almaashiyati, fooftada sakadeedii shuruuddeeda, shuruuddaas caddaynteedii dhexdeeda. Wa bacduhaa shuruudun lisakaati gayriha, waxyaabaha kaloo sakada laga bixiyo oo aan nicmooleyda ahaynna qaarkood waa la sheegi doonaa. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu zakaat. Marka wuxuu yidhi: wa shuruudu zakaati almaashiyati, nicmooleyda fooftada la yidhaahdo sakadeeda, sakadaas waajibideeda shardiyaasheedu mudiyu xawlin, shardiga koowaad oo ugu horeeyahay mudiyu xawlin, sanad tegitaankiis weeye, inuu sanad ka soo wareego, xawlkaasoo kaamilin dhammaystiran. Waa 12 bilood. Bishii aad milkisaad ka bilaabaysaa ilaa 12 bilood ay ka soo wareegto, sakadaasi waajibi mayso. Sanadkaasoo mutakaamilin dhammaystiran, kaasoo mutawaalin haddana xidhiidha oo bilihiisu ay isku xigaan. Laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl, sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Zako hanti kama waajibto ilaa sanad ka soo wareego. Fii milkihi, milkigiisa, qofka macna maaliga ah oo wax bixinaya milkigiisa dhexdiisana waa inay ku soo wareegtaa sanadaasi oo ay ku tagtaa. Mudiyada lagu tacallujinaya fii milkihi, milkigiisana ay ku tagto sanadaasi. Ilaa fi nataa'iji, waxyaabaha maashiyadii dhashay maahane oo iyada faraceeda ah, oo haddee sanadkii gudihiisii haddii ay dhasho ilmahaas ay dhashay waxay ku xugum yihiin hooyooyinkoodii dheh. Ilaa fi nataa'iji fa yatbacu, wuxuu raacayaa naatijka meesha ka dhashay. Nataajka la sheegayahay waa farace, faracaasi wuxuu raacayaa alummahaati, hooyooyinkay dhalay, fil xawli, sanadkii buu ku raacayaa. Fi nataa'iji meeshaas ilaa fi nataa'iji bian nutijat ilmaashiya, waa inay maashiyadii foftadii ay dhasho, wahiya nisaabun, iyadoo nisaab awal joogtay, fii ahnaa'i alxawli, sanadkii dhexdiisa yay dhashay. Wa kaana nataajuha, dhalitaankeeduna wuxuu ahaa yaqtadii mid keenaya azakaata, zakada, min xaysu alcadad, dhinaca tirada. Kaan nutija, waa inay ka dhalato min 100 shaatin, 120, 20 riyooda waxaa ka dhalatay waaxidatun mid, qabla tamaami xawlihaa, sanadkeedii intuusan dhammaystirmin. Mathal ariga waxaa ugu horeeyey nisaabkiisa 40, 121 markuu gaaro yaa laba neef la bixinaya. Marka 40kii markii uu gaaray sanadkii u bilowda xawlkii, isla sanadkii gudihiisii yaa wax badani dhaleen, wax badan yuu sii dhashay. 120 isagoo ah, 120 oo halkii riya laga bixinayo yaa hal riyay ku darsantay, midaa dhashay, cunugay dhashay. Cunugaas marka muxuu ku noqonayaa? 121 bay noqonayaan. Laba riyoodaa la bixinaya, cunugaasaa keenaya. Marka wuxuu ku xawl yahay hooyadii asaga dhashay. Macnuhu waa sidaas. Marka wuxuu yidhi: kaan nutija min 100 shaatin wa cishriina, waxaa ka dhashay waaxidatun, hal mid ah. Natiijadu waa ficil lafdigiisuna majhuul yahay, macnihiisuna musame yahay. Qabla tamaami xawlihaa, intaan sanadkeedii dhammaystirmin, walow bilaxdatin, hal laxdaba ha ka dhimanaato sanadii. Wa min 39 baqaratan, 39 neef oo lo ah yaa waxaa ka dhalatay waaxidatun kadalika, sidaasoo kale sanadkii dhexdiisa. Marka wuxuu u gudbayaa 40kii musinada la bixinaya, tabiici waa ka soo tegey mar haddii midi ku darsantay 40 tagtay. Wa min 35 min alibili, 35 geela ah yaa waxaa ka dhalatay waaxidatun, hal mid ah, kadaalika sidaasoo kale sanadkii gudihiisii. Markaasu wuxuu noqday 36 uu noqday. Waxaa laga bixinayaa markaas bintu labuun, bintu makhaadadii waa ka soo tegey.
Bintulabuuna laga bixinaya. Marka shayga natiijka ah oo dhashay yatbacu wuxuu ku raacayaa annataaju lmadkuuru alummahaati hooyooyinka fil xawli sanadkuu ku raacaya, xataa yajiba fi lmuthli lmadkuur, fi lmithaali almadkuur, mithaalkii lasoo xusay, cinda tamaami xawli lasli, fi lmuthli almadkuura iyo fi lmithaali almadkuuri, labadaas midkoodaa la rabaa. Cinda tamaami xawli lasli, asalkii markuu sanadkiisii u taam noqday agtiisa, yaa waxaa waajibaysaa shaataani fi lawali, waa 121-da ariga noqday. Wa musinatun baa waajibaysa fi thaaniyi, waa loodii 39-ka ahayd oo 40-ka noqotay. Wa bintu labuunina waajibaysa fi thaalithi, waa geelii 35-ta ahayo oo maaragtay 36 noqday. Lianna almacnaa fi ishtiraadi alxusuuli, maxaa fi ishtiraadi alxawli macnaha looga jeedo, lianna almacniya fi ishtiraadi alxawli, sanad kale shardintiisa kan loola qasdayahay waa xusuulu namaa'i, ziyaado soo xasisha. Wanataaju nataajka kuwa dhashayna namaaun ziyaado weeyo cadiimun weyn buu. Marka saasay isugu nooc noqonayaano, faraca wuxuu ku xugum yahay asalkii uu ku xawl yahay, macnuhu waa sidaas. Laakiin waxaa shardiya in asalka markii hore ou nisaab dhammaa, waa shardi oo zaka u soo socotay. Wa an takuuna waa shardiga koobaad. Wa an takuuna haddana waa inay ahaato hiya maashiyadu saa'imatan mid foofta waa inay ahaataa, fii kala-in daaq dhexdiina u foofta, daaqaasoo mubaaxin la baneeye oo aan la kala xigin. Mid beer daaqda lama rabee, waxaa la rabaa inay tahay raaciyatun fii kala-in mubaaxin, meel aan la kala xigin inay soo daaqdo oy saa'imo tahay waa shardi dheh. Shardi weeye inay saa'imo tahay. Haddii ay saa'imo noqon weyso, macluufo noqoto, zaka ka waajibi mayso. Wa an yakuuna asawmu, foofkuna waa inuu ka ahaadaa min almaaliki, qof milkiyey waa inuu sooftadaa oo maaragtay xoolahan foofaya waa in qof soo daystaa, binafsihi buu maaragtay ku soofinayaa, aw naa'ibihi ama cid u jirta oo wakiil uga ah, labadaas midkood. Marka haddii la waayo shuruudan, zaka waajibi mayso maashiyadii, waa xoolihii foofayay waxaan hadda ka hadlaynaa. Falaa zakaata, zaka kama waajibto buu yidhi, fiimaa fiima alatii macluufadii tii la calfiyey oo saamad iyadu u sooftay binafsihaa nafsadeeda oo Maalik uusan soofsan, ow asaamaha ama uu soofiyey hayrulmaaliki kii iska lahay kayrkii, waa mid soo dhacay ama waa soo iibsaday beecan asixinuu ku soo iibsaday, waxyaabaha noocaas oo kalea. Marka mar haddii uusan ahayn maalik ama naa'ibulmaalik uusan ahayn, markaas la xisaabi maayo zakadii, maxaa yeelay qof zakadii ku waajibtaa la rabaa xoolahan ka bixiya. Wa an laa takuuna waana inaysan ahaanin hiya fooftadii caamilatan mid ka shaqaysa fii xarthin beer qodid iyo wanaxwihi wixii lamida, inaysan beeraha xoolaha ka shaqeeya ahaynna waa shardi. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ahaa yaa macnihiisu wuxuu ahay laysa fi lbaqari alcawaamili, badanaa looday beeraha ku shaqay jireen markii la caragedinayo iyo waxyaabahaas, beerqodidaas looday u isticmaali jireen haaliban. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam laysa fi lbaqari, looda dhexdeeda ma ahan alcawaamili ee shaqaysa shay-un shay zakaahi ma ahan. Inta kalena waa ku xugum. Looda haddii loo diiday, geelii iyo haddii ay shaqaynayaan waa sidoo kale iyaguna cawaamil mar hadday yihiin oo ay shaqeeyaan oo mathal ay ka shaqaynayaan beerihii iyo waxa lamidka ah, markaa zaka lagu yeelan maayo. Shuruudahaas markii la helo yaa maashiyada zakadu ka waajibtaa. Baabu zakaati nabaati, halkaana wuxuu uga hadlayaa sheekhu waxyaabaha bani aadamka uu abuurto oo u soo dhasha zakada inta laga rabo. Baabu zakaati nabaati ayinaabiti, kan soo dhasha zakadiisa baabkeedii weeye. Wuxuu yidhi laa tajibu ma waajibto hiya zakadii dhinaca nabaadka xaggiisa ilaa fil aqwaati, quudiyaasha dhexdooda maahane. Waxyaabaha waqtul ikhtiyaarka la quudaysto unbay ka waajibtaa zakadu.
Iyagiina waa lasii xadadayaa. Wahiya iyadu wahiya aqwaaduna min athimaari xaal ay ahaatay midhaha xaggooda, alrudabu waa rudabka timirti, iyo walcinabu dheh. Himaarba haddii la yidhaahdo, cinabka iyo timirta labadaasunbay ka waajibtaa zakadu. Wa min alxabbi xubuubka xaggiisana alxindatu qamadida wey. Xindo iyo qamxi iyo burun saddexdooda waa isku mid, hal mu'ade wey, waa hal shay qamadida wey. Xinda mar laga cabiraa, marna qamxiya laga cabiraa, marna waxaa laga cabiraa burun. Bur annaga waxaan u naqaanaa midkan hadda burbursan, daqiiqa la yidhaha kaas. Daqiiq af carbeed haddii lala aado waa daqiiq, waa mid la burburiyey, waa xubuubkiioo la shiiday wey. Waxaana laga shiidaa qamadida lafteeda, iyada asal u ah. Marka bur maahan kaasuyo, waa daqiiq. Laakiin isdilaaxa luqadeenu burku yahay dhe. Alxinda qamadida weeye, iyo washaciiru shaciirta, heedana heedna waa la yidhaahdaa, masagada iyo kuwaasna waa lagu sheegaa. Mid masagada u ego ka yar yar oo heed la yidhaahdana waa la yidhaahdaa shaciirta. Waayahay dheh, ganleyda iyada dhura la yidhaahdaa, dhura waana isu dhow yihiin labadoodu. Waalarusu bariiskii wey, iyo wasaa'iru maa shaykiisa soo haray kaasoo yuqtaatu la quuto oo quud ahaan loo isticmaalo fii xaali likhtiyaari doorashada xaaladeeda dhexdeeda, xaalat daruura wixii aad nafta ku jooji kartaa isticmaalaysaa. Xaalatul ikhtiyaar waxa la quuto oo xubuubkaa sida kuwaasoo kale yaa sakadu ka waajibaysa. Marka xubuubka xaggiisana waa xindadii iyo shaciirtii iyo aruskii iyo kuwa kaloo soo hara quutulmucasharka laysku yidhaahdo. Hadda intuu sheegay iyo inta kale waxay soo hoosgelaysaa wasaa'irudaas. Wasaa'iru maa iyo shaykiisa baaqigaah soo haray. Saa'irku marna min asuuri uu ka yimaadaa, marna min asu'ri, waa kala macno duwan yahay. Min asuuri hadduu ka yimaado bimacna aljamiic wey. Wasaa'iru nnaasi jamiicu nnaasi inuu yaha laga yaabaa. Min asu'ri hadduu ka yimaado, su'riga hambadaa la yidhaahdaa, bimacna albaaqi uu noqonaa markaas. Wasaa'iru ma iyo shaykiisa soo haray, ay baaqi ma shaykiisa soo haray kaasoo yuqtaatu la quuto fii xaali likhtiyaari doorashada xaaladeedii dhexdeeda. Marka labadaas qaybood weeye. Haddii himaar uu yahayna midhaha xaggooda waa timir iyo cinab, haddii uu xubuubka xaggiisa yahayna noocaas la quuto oo hadda uu dhowr nooc ka sheegay, intii kalena uu xawilay wey. Haddana wuxuu ka hadlayaa nisaabka lagu xisaabayo oo sakadu ka waajibayso markay midhahaani soo baxaan ama xubuubkan. Markaasuu wuxuu yidhi wa nisaabuhu nisaabu nabaati weeye ama nisaabu naabiti, kii soo dhashay oo la yidhi waxaa laga bixinayaa zakada oo labada qaybood ah. Ama nisaabuhu nisaabu lmuqtaati kan la quuto almadkuuri ee lasoo xusay, hamaran kaana aw xabban, ama ha ahaado himaartii oo rudab iyo cinab ah, ama maaragtay xubuubkii xindadii iyo inta kaloo la halmaasha oo la mid ah. Wa nisaabuhu nisaabu lmuqtaati dheh. Marka damiirka halkaas u celay nisaabu naabitina isagana waa la dhihi karaa, isku meelay u socdaan. Kaas nisaabkiisu, nisaab waxaa la yidhahdaa qadarka sakadu ay ka waajibayso, 5 awsuqin, 5 dibi rar weeye buu yidhi. Wixii shantaas ka yar zako kama waajibto. Laysa fii maa duuna 5 awsuqin min atamri sadaqa. Iyo xadiid kale, laysa fii tamrin walaa xabbin sadaqatun xataa yabluga 5 awsuq, 5 dibirar ilaa uu gaaro. Saasay culimmadu dhihi jireen dibirar. Wuxuu yidhi kullu wasqin, halkii dibirarba, 60 60 weeye, saacan min saacin oo suus, 60 suus, shan meeloodoo min lixda waa 300, 300oo suus markii uu dhan yahay himaarta kuu soo baxday ama xubuubka kuu soo baxay, markaasaa zaka ku tacalluqaysaa. Qadarka la bixinayana isaga kuu sheegi doona. Wuxuu yidhi wasaacu, wasqigii wuxuu noqday 60 suus. Wasaacu suuskiina 4 amdaadin, waa 4 mud. Walmuddu mudkiina ridlun radal iyo wa thuluthun radal saddex loo dhigay qaybti weeye. Radalkaasoo bilbaqdaadiye, Baqdaadkii loo nisbeeyey ku sugnaaday oo ah Baqdaadi.
Baqdaad maray waxay ahaan jirtay xaadiratu dunyaa, adduunyadii o dhan meel la ysugu keenay, markaasaa lagu sargoy jiray. Marka wakhtigaas yay culummadu saleeyeenoo waxay yidhaahdeen mudka la sheegayo oo afartiisu ay saaca tahay waa rodol iyo thuluth, rodol iyo rodolka oo maaragtay Baqdaad ah. Wa yuctabaru waxaa la fiirinayaa buu yidhi daalika kaas yaa la fiirinayaa buu yidhi. Yuctabaru waa la fiirinayaa daalika midkaasi bilkayli beegga yaa lagu fiirinayaa, tamran xaal uu yahay timir ow amase zabiiban xaal uu yahay zabiib. Inta tamara hadduu timiroobo ow tasababa ama uu zabiiboobo. Wuxuu leeyahay shanta wusqiyoo la sheegayo beeggaa lagu ogaanayaa, laakiin goormaa la beegayaa? Hadduu yahay himaartii oo cinabkii iyo rudabkii ah, markii rudabku inta qallalo uu timir noqdo oo inta soo go'o uusan nuqsaamayn markaas kadib, oo qoyaankii uu maaragtay miruhu markay soo baxaan waa jilicsan yihiin, jileecii iyo qoyaankii waxaas markay ka baxaan oo adkaado tamri la yidhaah, markaas wey marka la beegaya, maxaa yeele isdhimi maayo. Cinabkuna waa markuu zabiiboobo, isagana qoyaanku ka baxo zabiib noqdo oo adkaado. Marka wuxuu leeyahay timaarta marka la beegayo yuctabaru waxaa la fiirinayaa daalika qadarkaas zakadu ay ka waajibayso laleeyahay waa 5 awsuq, bilkayli beeggaa lagu fiirinayaa, tamran xaal uu yahay timir ow zabiiban xaal uu yahay zabiib. Oo rudabkiina tamri buu noqday, cinabkiina wuxuu noqday zabiib. In tatamara hadduu timiroobo ow tazababa ama uu zabiiboobo buu yidhi, tatamara arudabu wa tazababa alcinabu weye macnuhu, labadooday u kala laabanaysaa. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin fa rudaban xaaluu yahay rudab weeye, xaala kownihi uu yahay rudaban rudab ow amase cinaban cinab, lianna dalika waqtu kamaalihi fayakmulu bihi nisaabu maa yajifu min dalika, kii qallala unbaa markaas nisaabkiisa la fiirinayaa dheh. Haddii uu himaartii yahay waa sidaas, haddii uu yahay xubuubkiina wayuctabaru waa la fiirinayaa buu yidhi alxabu xubuubkana waa la fiirinayaa xaala kownihi xabigu musafan mid laga saafi yeelay uu yahay min atamri waagada xaggee, min atibni dheh, min atibni waagada xaggeeda dheh, qishriga iyo waxyaabaha aan lagu cunin oo dhan marka laga reebo markaas kadib yaa la miisaamayaa, markaas kabacdi yaa la miisaamayaa oo maaragta loo fiirinayaa shantii wusqi dheh. Waayahay dheh. Wayuctabaru waa la fiirinayaa alxabu xububkii musafan xaalu yahay mid laga saafi yeelay min atibni waagada. Halkana wuxuu rabaa inuu kaga hadlo sheekhu inaan laysu geynaynin laba qaybood oo hal nisaab aan laga dhigaynin. Mathal timir aan 5 wusqi ahaynaad haysataa oo 2 wusqiya, waxaad kaloo haysataa cinab 3 wusqiya, markii laysku daro shantii ay noqonayaan, nisaabkii waa buuxinaya, laakiin isku jinsi maaha. Ma isku buuxin kartaa mase iskuma buuxin kartid? Taas weeye midda uu ka hadlayaa. Waayahay dheh, walaa yukmalu laguma dhammaystiro jinsun jinsi laguma dhammaystiro bijinsin jinsi kale dheh, jinsi jinsi kale la isugu dhammaystiri maayo si nisaabkii oo u taam noqdo, taas lama ogola. Waa kow. Wayudamu waase watudamu waa la dumaa yidhi al anwaacu noocyaasha bacduhaa qaarkeeda waxaa loo dumaa ilaa bacdin qaarka kale litakmiili nisaabi wain ikhtalafat jawdatan wanaagga iyo waradaa'atan xumaantaba iyo walownan midabkaba ha ku kala duwanaadeene. Waa la maaragta waa la yskugu dumayaa. Mathal timirtu noocyo kala duwanay leedahay, noocii marka laba nooc oo timirta ka mid ah waa laysku dari karaa si ay nisaab u noqdaan, laba nooc oo zabiibtii ka mid ah oo kala fiicanna waa laysku dari karaa, laakiin zabiib iyo timir iskuma dari kartid, laba jinsi la iskuma dari karo, macnaha uu ka wadahay sidaas weyn. Waayahay dheh, watudamu waa la dumaa alanwaacu noocyaasha bacduhaa qaarkeeda ilaa bacdin qaarka kale loo dumaa haddayba ay isku qayb ka tirsan yihiin. Walcalasu calaskiina waxaa loo dumayaa buu yidhi ilal xindati xindada.
Calasku waa xindada qayb ka mid ahoo buryamaneeda la yidhaahdaa, buryamaneed wahwa quutu Sancaa ilyaman waa kale. Marka noociisuna xindadan waa ka duwan yahay, qamadidiina waa ka tirsan yahay, midaan aan naqaanana waa ka duwan yahay. Buryamaneedaa la yidhaahdaa calaska. Marka kaas xindada kale waa loo geynaya, maxaa yeelay xinday isla wada yihiin asal ahaan, asal ahaan xinday iska ay wada yihiin dhe. Wayudamu lcalasu baa la dumayaa buu yidhi, ila alxindati baa loo dumayaa fii ikmaali nisaabi, liannahu nawcun minha, waa nooc ka mid a, nooc ka mida wey. Maadaama nooc ka mida uu noqday waa lagu buuxin karaa. Wayukhraju waa la bixinayaa buu yidhi, min kullin mid kasta oo anwaacda ka mid ah, biqisdihi qaybtiisaa lagu bixinayaa, in sahula hadduu fududaado oo aan dhib ku sugnayn. Wa ilaa haddii uusan hadduu dhib yahay in la kala qaybiyo, akhraja wuxuu ka bixinayaa min alwasadi dheh, dhexdhexaadka kan ah, isagoo labada dhinacba ilaalinaya yow dhexda ka bixinayaa dheh. Kaasina waa sidaas. Walaa yudamu lama dumo buu yidhi thamaru caamin sanad mirihi ilaa thamari caamin dheh, sanad mirihiis looma dumo kaasoo aakhara kale. Mirihii waa anagii soo marnay oo timirta iyo cinabkii iyo kuwaas laba sano hadday kala baxeen laysku buuxin maayo. Sanad walbaba goonidiisa loo fiirinayaa inuu sako dhan yahay iyo inuusan dhammayn inta qaybkii nisaabka. Wakadalika sidaasoo kale azarcu abuurkuna ahaaday buu yidhi. Abuurkuna waa sidoo kale 2 sano abuur kala ah oo xubuubkii ah laysu dumin maayo, sidaan timaartiiba laysugu dumaynin. Wayudamu laakiin waxaa laysu geeyaa oo laysu dumaa thamarulcaami sanadka mirihiisa iyo wasarcuhu abuurkiisaba, bacduhu qaarkiibaa ilaa bacdin qaarka kale loo geynaya. Hadday hal sano wada baxeen waa laysku buuxin karaa buu leeyahay, laakiin 2 sano markay yihiin laysku buuxin maayo. Sanad walbaba wixii kuu soo go'ay hadday dhan yihiin nisaabka bixi, haddaysan nisaab dhammaynna zakaba laguguma lahan. Waayahay, kaasina sidaas weeye. Halkaana wuxuu uga hadlayaa macaanida haddaan soo marnay qaybo la xiriira. Markaasuu yidhi faslun fii waajibi maa dukira wamaa yatbacuhu. Fii waajibi maa shay kiisa waajibay dhexdiisa ayuu fasal yahay, shaygaasoo dukira lasoo xusay iyo wamaa shaykaasoo yatbacuhu asaga raacaya oo xugumahan la socda. Marka wuxuu rabaa halkan inuu weli waxaan ku jirnaa beerihii iyo waxyaabihii ka soo baxayay oo bani aadamku abuuranayay ee markaa sakadu ka waajibaysa. Markaasuu yidhi wawaajibu ma shaykan ka waajibahay kaasoo shariba cabay biyaha bikayri ma'uunatin qarash la'aanna cabay, alcushru 10 u dhig. Samadaa waraabisa, rooba inta da'ayaa beertii waxay ku waraabtay madar, wax qarashii kaama gelin, wixii kuu soo baxay waxaad ka bixinaysaa markay nisaabkii dhan yihiin 10 u dhig, 10 u dhigaad bixinaysaa cushur. Waayahay, wama ladii kii suqiya la waraabiyey bima'uunatinna lagu waraabiyey qarash, qarashaa kaa galay, wadaalika ka nawaadixi wey, dhaamankii iyo wixii lamidka ahay wey. Nawaadix waa jamcu naadixi. Naadixa waxaa la yidhaahdaa ratiga la dhaaniyaa la yidhaahdaa oo ciddu ku aroorto. Marka biyo rati lagu keenay ama daabad kale lagu keenay, baabuurka ku keen haddaa rabtid oo qarash kaa galay weeye. Macnaha waxaa loo wadaa wixii qarash kaa galay ee waraabintooda. Dalow baad ku waraabiday, biyo aad ceel ka soo qaadaad ku firfirdhiday, wahaakada waa wax uun qarash kaa galay. Kanna waadixi weeye, dhaamankii oo kale kuwii lagu waraabiyey. Waxaa waajibaya kan waajibahi nisfulcushri, 10 u dhig kala barkii wey. Qofkii waa loo naxariisanaya maadaama qarash ka galay, yaa wax loo hambaynayaa. Marka waxaa la leeyahay 10 markii loo dhigo wixii kuu soo baxay hal qayb oo ka mid ah yaad sii kala baraysa, markaas bar bixinaysaa, barna ceshanaysaa iyo sagaalkii buuxa. Wama aladii kii suqiya la waraabiyey buu yidhi bihimaa bilmu'uunati wa bigayri lmu'uuna, laabadoodiiba waa lagu waraabiyey oo qaybna waxaa waraabiyey madarkii, qaybna qarashaa lagu waraabiyey, way isku dhex jiraan sawaan xalay yihiin kuwaasna oo amase ashkala dheeh gala oo kii badnaa la oqon waayey ama inay isla eg yihiin. Kan waajibaana halaathatu arbaacihi, cushurkii afar udhigi, saddex udhigi wey. Cushurkii laftiis mar haddii la kala saari waaye Ama maaragtay ay sinan yihiin oo isku mid noqdeen, tobankii toban udhigii yaa waxaa loo dhigayaa afar, hal qayb oo ka mid ah haddana saddex u dhigaysa, markaas qayb bixinaysaa. Sidaasuu macnuhu noqonayaa. Wa ilaa haddii la waraabiyo iyagoo kala tagsan oo la og yahay inay kala badan yihiin, oo maaragtay waraabintu madarkiina waa waraabiyey, inta waraabiyey waa la yaqaanaa, qarashkiina qaybaa lagu waraabiyey, inta lagu waraabiyana waa la garanaya, labadooda waa la kala yaqaanaa, waana kala duwan yihiin, waa mutafaawit wey. Hadday tagsan yihiin oo isla eg yihiin waa ti lasoo sheegay. Mutafaawit ba hadday yihiin, faqisduhu fa kullun minhumaa, mid kastaaba qisduhu qaybtiisa u ahaanaya oo qaybkiisiibaad ka bixinaysaa hadday kala badan yihiin. Haddii uu badan yahay midka cirka uu waraabiyey waa cushurkii, haddii uu badan yahay midka uu waraabiyey qarashku waa nisfal cushurkii. Waayahay, goormaa marka la fiirinayaa xubuubkan iyo himaartan iyo goormaa la fiiriyaa? Walaa tajibu ma waajibto hiya zakadii oo dhinaca himaarta xaggeeda ah iyo xubuubka ilaa bibuduwi salaaxi, hagaaga muuqashadiisa maahan. Buduwu salaax waa fi thamari, fii kulli thamari, miraha dhammaantood ay ka muuqato buduwu salaaxaas. Waayahay dhe, marka miruhu markay soo baxaan maraaxil ay soo maraan oo marxalado kala duwanaha jira. Marxalad waxay soo gaaraan marka dambe bisayl bilow la yidhaahdo oo ay muuqato in la cuni karo oo bisaylkoodii muuqdo. Buduwu salaaxa la midabka xaggiisa lagu kala yaqaanaha yidhaahdaan beereydu xubuubka. Waxaan leeyahay himaarta waxaa lagu kala yaqaanaa midabka. Marka hore inta caddaato oo guduudato oo madareesho saasay ku socotaa, marxalado kala duwan ay soo martaa. Qofka beereyda ahi waa yaqaanaa, annagu kitaabaha ku aragna maahane beerta baraatigeeda ma naqaano. Marka wuxuu leeyahay kitaabku bibuduwi salaaxi, hagaaga oo mirihii markaas inay bislaadeen ay ku bilaabatay muuqashadeedaas maahane ka hor ma waajibayso sakadu, markaasay ku tacalluqaysaa sakadu buduwi salaax uu soo gaaro timaartu. Xubuubkana washtidaadilxabbi iyo xabadka xubuubka adkaanshihiisa. Marka hore waa jilicsan tahay, markii biyuhu ka baxaan waa adkaanay xubuubtu, inay adkaataan la rabaa carganimada aysan ahayn. Markay carganimada xubuubtu ka baxdo oo ay adkaato, himaartiina ay muuqato hagaageedii oo midabkii lagu yiqiino ou muuqdo, markaasaa sakadu ku tacalluqaysaa. Marka wuxuu yidhi walaa tajibu ma waajibto hiya zakadii ilaa bibuduwi salaaxi, hagaaga muuqashadiisa maahane, fi thamari midhaha dhexdooda, washtidaadi alxabbi iyo xabadka xubuubka adkaanshihiisa maahane, fi zarci abuurka dhexdiisa. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood iyadoo uusan gaarin himaarta ugu badan cinabka iyo timirta iyo waxaa laga yaabaa qofkii maaligahay oo beertan lahaa inuu u baahan yahay inuu iska sii isticmaalo, mirihiina ma aysan gaarin waktigii sakadu ka waajibaysay oo laga qaadi lahaa. Ile waxaa leeyahy markuu tamri noqdo yaa la qaadayaa, ama zabiib noqdo hadduu nooca kale yahay, inuu sii isticmaalana waa la rabaa. Mirahana mar haddii ay nisaabkii dhan yihiin zaka ku waajibtayo maaligu ma wada lahan, qaybaa fuqaradu leedahay. Marka si labada dhinacba loo firiyo waxaa la rabaa fuqaradiina inaan xaqoodii dhaafin, maaligiina aan laga xanibin wixii u soo baxay inuu ku manaaficsado. Waxaa suurtagala iyadoon bislaan inay rabaan inay ku dhanaansadaan, ilaa dhadhan gooniyahay leedahay. Arrintaas xalkeediiu markaana ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa kharsu thamari, miraha qiyaasidooda ama qadaridooda, kharsiga kaasaa la yidhaahdaa, calaa maalikihi kii milkiyeyna zarcigan ama thamarkan korkiisana loo qiyaaso. Dad yaqaana ayaa imaanaya, markaasay leeyihiin mirahan geedahan saaran markay bislaadaan waxaa ka soo baxaysa intaasoo wasqi yaa ka soo baxaysa uu leeyahay. Marka intaasoo wasqi oo lagu qiyaasay meeqaa fuqaradu ku yeelanayaan? Waxay ku yeelanayaan intaasoo wasqiyay ku yeelanayaan, intaasoo wasqiya dimadiisa ninkaas maaliga oo lagu leeyahay. Beertiisana waa isticmaalaya, mirihii u gadanaya, waa isticmaalaya. Oo kaasa kharsigu faa'iidadaasuu leeyahay, labada dhinacba faa'iida uu leeyahay. Qiyaasid iyo qadarid labadaba waa la yidhaahdaa. Kharasa waa qadari iyo kharasa waa qiyaas, waa isku macne.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa bira kharsu thamari midhaha qiyaasidooda ama qadaridooda calaa maalikihi maalikiisa korkiisana loo qiyaaso. Oo markaas isagiina waa damaano qaadaya qadarkaas inuu bixinayo oo zakada, xoolihiina wuu iska isticmaalaya. Shuruudaa looga baahan yahay marka qofka kharsigaa samaynaya, cid kastaaba ma samayn karto. Markaasuu wuxuu yihi waa shardul khaarisi qadaraha ama qiyaasaha shardigiisu an yakuuna waa inuu ahaado dakaran, horta waa inuu nin yahay, kaasoo musliman haddana muslim ah. Maxaa yeelay lianna alkharsa ikhbaarun wa wilaayatun. Waayahay, qiyaasidaani waa qofka warkiisaa la cuskanaya. Waxaa la rabaa dadka ugu warka sugan inuu noqdo, inuu haddana noqdo qof maaragtay astaahila in mas-uuliyaddaasi loo dhiibo. Taasaa laga duulayaa. An yakuuna waa inuu ahaado dakaran mid labo, musliman haddana muslim ah, xuran haddana xor ah, cadlan haddana caadil ah, caarifan haddana yaqaana oo berri ahoo garanaya miraha geedaha saaran qadarkooda garan karo. Wayudaminu wuxuu damaano gelinayaa marka khaarisku almaalika qofka beerta lahaa oo maaligahay alwaajiba kan ka waajibay mirahaas markii la qiyaaso oo ka imaanaya hadhow markii geedahan timirtu ay dhalaan, macnaha rudabku uu noqdo timir, cinabkuna uu noqdo zabiib, intii uu bixin lahaa oo hadda loo qiyaaso ayuu damaano gelinayaa. Yudaminu alkhaarisu wuxuu damaano gelinayaa almaalika kan milkiya alwaajiba kan waajibay fii dimati buu ku damaano gelinaya, dimadiisuu ku qaadaya. Mirahan waa iska isticmaalayaa, laakiin isagaa lagu leeyahay qadarkii ka waajibay. Wayaqbalu wuuna aqbalayaa qofka maaligaahi, uma marka uu aqbalo kadibna yatasarafu wuxuu ku tasarufayaa fii jamiici thamari mirihi dhammaantood. Isagaa laga rabaa qadarkaas inuu hadhow masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii mustaxiqiinta ahaa inuu u soo saaro u bixiyo. Marka waxaa loogu talagalay mustaxiqiinta xaqa ay ku leeyihiin beertan inuu ka go'o. Beertii waa ka go'ay, waxaa lagu leeyahay qofkii maaliga ah. Macnuhu waa sidaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.